Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah war-saxaafadeed wada jira ayay soo saareen siyaasiyiinta Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Maxaa ku xusan war-saxaafadeedkaas? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Walwal ballaaran ayay siyaasiyiinta ka muujinayaan dib u soo noolaanshaha awooddii khawaariijta Shabaab dhinaca Hirshabeelle. Mas-uuliyiinta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa 24-kii saaci lasoo dhaafay waxay hoosta ka xariiqeen inay tahay khatar ummadda kusoo socoto khawaariij awoodeedii dib u heshay. Waxaan dul istaagi doonaa arrinta ay siyaasiyiintu ka digayaan, ka walwalsan yihiin, bal wixii ka jira barnaamijka ayaana kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Intuu barnaamijku socdo, dhaqdhaqaaqa dagaalkii khawaarijta iyo wararkii ugu dambeeyana waan eegi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Cabdulaahi Bulawan baan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon, aniga shaqadayda haygu hefen. Soo dhawaada. Dagaalkii ciribtirka kooxda khawaarijta Shabaab oo muddo socday ayaa markii dambe wuxuu dib ugu laabtay dagaalkii ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkii laga bilaabay muddo imika laga joogo in ka badan 2 sano. Arrintaasi waxay muujinaysaa guuldarro aada u xanuun badan oo aan farxad gelinayn ummadda Soomaaliyeed, maadaama khawaarijtu ay tahay cadow soo jirayna. Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisii iyo macawisleydii iskaashanayay maanta waa kala shakisan yihiin. Dhammaan macawisleydii kasoo jeeday Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellada Dhexe, wax kalsooniya kuma qabaan dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena argagixisadu waxay soo saartay go-aan shaki sii kala gelinaya macawisleyda iyo ciidamada dowladda. Shabaabku waxay yidhaahdeen qofka ka tirsan ciidanka macawisleyda deegaanka qorigiisuna waa haysan karayaa, magaaladana waa uu joogi karaa. Al-Shabaab hadday la kulmaan lama dilayo, far lama saarayo, qorigiisuuna haysanaya. Si lamida ciidamadii dowladdu waxay isweydiiyeen why macawisley aynan argagixisadu dilaynin uga dhinac dagaalami karnaa, maxaa yeelay ninkan iyo Shabaab nabadaa ka dhaxaysa, adigu ciidamada dowladdaa ka mid tahay, sideed u aaminaysaa macawisley? Waa siyaasad ay argagixisadu ku kala dileen macawisleydii iyo weliba ciidamadii dowladda. Si fiican aan u jilcinayaa. Shabaab waxay yidhaahdeen qofka macawisleyda ka tirsan lama taabanayo, wax dembiyuu leeyahay haba yaraatee male, qorigiisuu haysanayaa, geeliisa iyo loodiisa iyo arigiisa iska raacan karaa. Annagu haddaan aragno macawisley farteena ma saarayn. Waxay marka ka lahaayeen hal dan inay kala shakiyaan macawisleyda iyo ciidamada dowladda. Haddana waa kala shakiyeen, maxaa yeelay askarigan xagga Shabaab wuxuu ka yahay dil toogashaa, halka hadduu Alla ku idmaayo macawisleydana aynan wax dembiya ka lahayn xagga Al-Shabaab. Marka see loo wada dagaalamaya? Waa la kala shakiyey. Waxay keentay marka in saacadihii ugu dambeeyay deegaano istraatiiji ah oo ay argagixisadu muddo raadinaysay inay si nabadgelyaha kula wareegto. Wax la dagaalaya oo muuqda ilaa iyo hadda ma jiraan. Horaad u ogeedeen, Ceelbaraf shalayaa la weeraray, isla xalayna Shabaabaa la wareegay. Ciidamadii dowladda iyo macawisleydiina dhabarjabkaasaa haysta. Cid kasta oo maanta degan Shabeellada Dhexe waxay isweydiinayaan dagaalkan gurguuranaya ee marba dhinac u siqaya oo deegaanadan hadda ay khawaarijtu sii qabsanayso, miyay maanta shaki kaa gelaya in dagaalkaasi marka ugu dambeeya uu geli doono magaalada Muqdisho? Way noo muuqataa, cid iska indhatari karta ma jirto. Waa u wada jeednaa in dagaalkan biyo dhiciisa dambe uu noqon doono magaalada Muqdisho, waana midda maanta meesha taagan. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay fahamto qorshahan fashilka hadda taagan wuxuu sababi doonaa in dagaalkaasi uu u siqo ee magaalada Muqdisho haddaanan deg deg xal loogu helin. Marka mas-uuliyiinta, madaxweynayaashii hore, ra-iisul wasaare hore, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wadajir ayay waxay u caddeeyeen in dagaalkaasi uu yahay mid loo baahan yahay ummaddu in ay garab istaagto ciidamada qaranka, laakiin ay qaladaad badan jiraan. Madaxweyne Farmaajo ugu horreeyey war-saxaafadeedkii wadajirka, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ku xigay.
Nuxurka marka mas-uuliyiintu waxa weeye, dagaalkii waa fashilmi rabaa, Shabaabna Muqdisho ay geli rabaan, aanu arrintaasi xal u helno. Muhiimaddu waa intaas. Shariif Sheekh Axmed wuxuu ka shakisan yahay Shabaabku inay Muqdisho galaan, si lamida madaxweyne Cabdiraxmaan, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Marka murugada hadda taagan waxa weeye, sidee loo heli karaa xal ah inaysan argagixisadu Muqdisho gelin? Xalku marka hal waduu ka furmaa, hal waduuna ka xirmaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu tanaasulo, uu dadkii la tashado, cadowga loo midoobo, qaladaadkana la soco. Laakiin intuu Xasan Sheekh isla wen yahay, Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxba ma qaban karaan. Dalka maanta waxaa qarib u horseedi kara ama badbaadi kara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Odagu marka ilaa iyo hadda diyaarba uma ahaba meeshay wax ka qaldan yihiin inuu wax ka soco, diyaar uma aha madaxweyne Xasan Sheekh. Hadda waxaad arkaysaa kulamadii uu la qaadanayay dadkii deegaanka Shabeellada Dhexe ama dadkii u dhashay beesha Abgaal, intooda badan nuxurka meesha iyo arrinta dhabta ah ma taabanayo. Waxaadba moodaa inuu madaxweynuhu qaladaadka muuqdo uu ilaa iyo hadda iska imatirayo. Laakiin su-aasha jawaabta u baahan waxay tahay, haddaan talada mas-uuliyiinta la dhegaysan oo aan dib loo sixin dagaalada Shabeellada Dhexe ka socda, waxaa imaan doona in argagixisadu maalmaha nagu soo aadan ay Muqdisho galaan. Shakiyuu tastaa kaa gelin hadduusan Xasan Sheekh maanta talada dhegaysan, mas-uuliyiinta una la tashan, ilaan arrintu faraha way ka baxday. Balcadaa la marayaa, Balcad duleedka Muqdishoa laisla gaaraya. Haddii Balcad laga soo dhaqaaqana suuqa xoolaha la qabsanaya. War anigu walwal waxaaba ka qabaaba xaafadda suuqa xoolaha Shabaabaa la wareegay inaan maqlo, maxaa yeelay waa deegaanka hadda xiga dhanka gobolka Shabeellada Dhexe. Marka hadduunan madaxweynuhu maanta dhegaysan mas-uuliyiintii, siyaasiyiintii dalkan wax badan ka soo qabtay, sida madaxweynayaashii hore, ra-iisul wasaarihii hore, waxaa qasab ah inay khatar imaanayso. Marka madaxweyne waxaan leeyahay, waa bil Ramadaan, dadka u dhega nuglow, halisaa soo socota. War qawaariijtan berri markay Xamar timaado, talo iyo tusaale ma jiri doono. Intay goorigoor tahay aynu kaga hortagno meeshay maanta taagan yihiin. Deegaano horle oo Shabeellada Dhexe ka mid a ayay la wareegeen maanta aan kula hadlayo, 5ta bisha saddexaad ama 5ta bisha barakeysan ee Ramadaan. Ka waran marka maalmaha kale fooda lagu soo hayo? Waa sii siqayaan, waa sii siqayaan. Markii dambena waxaad arkaysaa iyagoo xaafado Muqdisho ka mid a gacanta ku dhigoo ka dagaalamaya. Maxaa la qaban karaa? War-saxaafadeedkii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre waxa uu ka tarjumayay marxaladda adag iyo in loo baahan yahay in dagaalkaasi dib u eegis lagu sameeyo, madaxweynuhu uu arko qalad ka taagan. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka horreeyey, isaguna wuxuu sheegay in ciidamada in la isgarab taaga ay muhiim tahay, Shabaabkuna ay ka faa'iidaysanayaan qaladaadka siyaasadeed ee hadda jira iyo madax adayga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ah in mucaaradka iyo Xasan Sheekh ay isfahmi layihiin. Cadowga argagixisadan waa sii noolaanaya. Hadduu madaxweynuhu yidhaahdo qof u joojin maayo, ogaada cadowgiibaa dib u soo noolaanaya. Farmaajo waa runtiis, maxaa yeele haddii uu madaxweynihii noqday qof aan tala dhegaysanayn, ummadii Soomaaliyeedna aan dheg jalaq u siinayn, halis culays inteeda la eg weeyaan. Wixii kusoo kordha waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelka Aftahan Production. Nabadgelyo.